Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min. Asxaabey, soo dhawaada. Waryaa jooga erliga? Waryaa nool? Yaa nool? Soomaali Maxamed, yaa nool? Baalkan jitaabinaya beryaan wuu xiraaye. May aragtaano, may maqashaano? Bal wax soo qora bal. Yaa lifekayga ma aragtaan? Hadalkayga ma maqashaan? Bahalka maalmaha waa lagu fadhiyey. Yaa waa lagu fadhiyey bahalka maalmahani. In laga kacay baa la ii sheegay, marka waa jitaabinayaa. Soo dhawaada. Aad baan idinku mahad celinayaa dadkii maaragtay like-ta saare ee muxuu aha followga dhahay si bahalka meesha looga qaado. Inkastoo weli ay ka xayiran yihiin inaan la tusin lambarka oo dadkii soo follow gareeyo weli way qarin, waxawey ma muuqanayaan. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaa u malaynaya inay aragtaan. Ma lay maqlaa? Qofka ku jiro waxaa soo qor bal walaal. May maqashiin horta, mase i aragtiin? Bahalku maalmahan wuu xiraaye, maanta aan jitaabinayaa. Xaalaa la iisoo diro, la dhahay waa ka geli kartaa. Marka waa inuu hubinayey. Ma lay arkaa? Laa bilaa wareeraana haysta. Bal qof gurigiisa lagu haysto, gurigaaga ha lagugu haysto, soo inkaar maaha. Yaa gurigaagii maradaada aa wadato markii lagugu qabsado waa wareer moogta. Maryaha iyagii iyo guryaha iyagii nala ku haystaa. Yaa inaa lilaahi wa inaa. Markaasaan rabnaa in wax la qabto, markaasaan rabnaa in meel la gaaro, markaasaan rabnaa in cadow la iska celiyo. Haa, maasha Allah, maasha Allah. Cabdimaalik Cabdicasiis miya? Soo dhawow walaal Cabdicasiis Faarax, I love you. Soo dhawow ina adeer. Waa yaabanaha, waa yaabana, maryihii baa nala ku haystaa. Annagana wax ka weyn baan filaynaa in naloo qabto. Maasha Allah. Horta aad baan idinku mahad celinayaa inaa ballanti ka soo baxdeen, halkii maaragtay follow dhahdeen si looga qaado culayska. Soo noqosho wacan, yaa soo noqosho wacan. War waa laygu fariistay, dad iga xoog weynaa igu fariistay, waa iska kici waay, cabaar dhan saa u rafanay. Yaa saan lugaa filig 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 uga siinay. Marka dambe oo Ilaahay waa iga kiciye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaawe, yaawe, yaa yaa dacaran wey. Oo dacar waaye. Okay, waraa war waa ku salaam, waa ku salaamay. Lagu waaye, ma lagugu fariista adigana? Ornaya waana lagu fariistay. Yaa aniga hadda ka horba mid saasoo kaleeto layga cunay moogta. Kan marka waxaa waaye wax badan baan geliyay, waqti badan. Marka ciyaar ciyaar laguma cuni karo, ciyaar ciyaar laguma cuni karo. Markiiba rukumenti anna dacwadan baa igu taqaanaa, nadiif ah, hadalkaaba u noolahay, saan u ordaayay. Laakiin waxoogaa baa dadkayga layga xayiray, saaxiibadaya layga xayiray, dadkiyaa layga fariisiiyey. Waxaa lay geliyey waqti hawl kalaa la ii fura, hawl kale inaan maanta dhan email fiiriyo, email diro, wax dokumentiyo caddeeyo, balaayo ma hawl waaye moogta. Marka ilma adeerayaan dadka aan wax ka sugayno, Nadiifo Qaran oo agoon korsata oo iska miskiina oo gaariga marmarka qaarkood shaqada markay ka timaado xataa biyaha iyo kafeega ay wadato awooday ku cabtay intay wada meelahan un ka qaylisa, dadka u adkaysan waaye oo garan waaye. War gabadhan miskiinta ah, ilmaha agoonta ah, bal waddan ay ku soo celiso u sameeyo oo wuxu qabta oo qaylada waxa ka keenaya hoosu fiiriya yaa dhihi waaye. Sii dabagalay oo gurigeedii iyo maradeedii iyo kastuumadeedii ku haysta iyo kayshaligeedii. Ilma adeeryaal maxay inoo qabanayaan? Bal idinkaa idin weydiiye, soo qorba. Istakfirullahi. War waa ini salaamay asxaabi, waa ini salaamay. Marka waxa weeye annagana meelo kaleba ka fikerayna. Waxaan leenahay maa wax naloo qabto, maa horey naloo wado, maa dowlad la noqdo, maa cadow iska celin. Cadow maxaan iska celinaaba in layna weeraro oo maaragtay heesa maaragtay la qaado iyo waxaasa idinku mashquul nimaya. Wax ka weyn baabaan ii muuqdaba. Yaa yaa wallaahi bilaahi, yaaba waa jaba, waa jaba, waa jaba. Nadiifaaba ka adkaatay, maxaa sheegaysaa? Nadiifa oo keligeeda ilaaba waa keligiisa. Yaa baaba ka adkaanaysa, maxaa sheegaysaa? Nadiif dadkay ka qaylisiisa, aduu cid kale maa u joogsan kara? Yaa iskama kiin celin karaan dhalin yaro idinkaan wax nool ahayn ma ogeyn. Yaa haddaana garab istaagi lahaydeeno malaayiin. Hadda nin wiilkii muxuu ahaa ciyaartooyga ahaa hala dilo dhahay, ilaah baan ku dhaartay intaasoo bilyan Baa ku xiran. Waxaa keliya oo laga sheegana waa cay iyo ummadoo laysku diro iyo dadka loo hanjago iyo fidno. Waa la rabaa, waa la taageera, waa loo ordaa, waa loo sobood garayna, waa loo wanaag ma la sheega, cadowga ma laga hadlay, dalka ma laga hadlay, qofka warqabaa qaldan tahay, madax baa tahay, bal wax sax ma la yidhi? Waxa weeye waad qaldan tahay, waa lagu weeraraa. Marka waa adduun, waa adduun xagga kale u socda, adduun xagga kale u socda waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka nabad nooga dhigo. Waa ina salaamaya. Waxyaabo badan baa jira. Horta fanaaniintii anu mar horaan sheegay, waxaan arkaya fanaaniin heeso soo qaaday. Heesihii waa la ii soo diray. Halkan hadda kama soo dayn karo oo waxaan ku jiraa beydkaan ku jiraa, laakiin caawaan soo daynaya insha Allah, oo intaan isa soo agdhigo oo daaro aan falanqaynaya. Markaasaan waxaan ka dhahaya aan ka dhahaya. Marka ila socda, ila socda. Waxa weeye dadka aan wax ka sugayno, dadka aan rabno inaan tallaabo ka qaadno, ma aha dowladda keliya, ma aha siyaasiyiinta tuugada ah. Waxa weeye waa dhallinyarada caadaqaatayaasha ah, waa dhallinyarada bulshadana rabaan inay ku dhex jiraan, haddana maaragtay isku diraya. Kuwaasaynu markaan usoo jeensanaynaa. Aniga awalba dhallinyarada waa igu taqaaneen, soo ma? Hadda dhallinyarada waa kala huf, waa kala hufkii kala haadintii maqli jirteen. Waa inaan dhallinyarada kala saaro, waa inaan dhallinyarada kala saaro, waa inaan madaxda kala saaro. Markaasaynu hagaagaynaa. Haddii kale inta aynu kala baxaynana meel kastoo laynaga qabsado, markaynu kala baxno oo xorowno oo midowno oo inta nadiifkaa la soo harro, markaasaynu ka ceshan doonaa, aanu ka qaadan doonaa. Saa awalba dagaal baynu ku soo ceshanaa, weligeenba reer bele u joog baynu ahayn, ma garateen? Marka la socda sheekadan, heestan soo baxday maanta oo Xamar iyo reer Puntland iyo dadka caynaya, weliba ee heesta qaadaya, dadka heesta qaadaya ee fanaaniinta isku sheegaya. Horta aniga maanta ay ugu dambaysa hees ay leedahay gabar aan daawan jiray, dhegaysan jiraa ku jirta, waa daaye. Laakiin waa kala saaraynaa meelihii ay tageen iyo maaragtay dadkii soo dhaweeyey iyo waxaan waa kala waa falanqaynaynaa. Marka heestaas markaan u fadhiyo, maraan fadhiyo iyadoo ii daarantaan falanqaynaya. Hadda maaha. Maanta horta waa inii hambalyeynaya. Anigu hadda shaqaan joogaa, meeshanaa iskaga kafee garaynayaa, shaqaan joogaa, waa ini salaamaya. Meel kasta horta joogtaan, waa wakti ina soo maray aynu xor ahayn, waa wakti aynu intaynu ba'nay oo hoognay oo dagaalanay oo dad dilay xorownay bay baa haddana maantay meeshii waagaas aynu joognay meel ka hoosaysaynu maanta joognaa. Kuwii waagaas u dhintay dalkaas ee u dhintay calankan maanta ii xiran, anigu maanta way aragtiin shaqada saasaan ku imi, been niima sheegaya. U dhintay maantayna waxa weeye xorriyadna lama haayo, iyagina godkay waa horeed ku baabi'een, kuwa ka dambeeyana waynu cunno maalin walba. Marka inagu waxaynu u taagnaanaynaa inaynu sanad walba xorriyad ku jirro, sanad walba inaynu xorriyad raadino. Dadku mar bay gumoobaan, mar bay xoroobaan, horeyna u socdaan. Innagu laakiin waa gumownaa, waa xorownaa, haddana waa gumownaa. Hore socod ma naqaano innaga. Hore socodkeen waxa weeye inaan gumowno, dib u noqonno, 90% digrii inaan dib isu celinno, intaa bes waaye. Marka horta waa idin tahniyadayna. Waxaan u tahniyadaynaya wax kale maaha. Maanta horta maalin tahniyadeed maaha, maalin laysu hambalyeeyana maaha, laakiin waxa weeye maadaama dad u dhinteen oo dadkii ay u dhinteen oo godadka u galay dadkoodii ay joogaan, baan leenahay xoogaa maaragta bal tusa inaa weli aydanaan ilaawina xasuusantihiin. Horta kuwaas dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwii ay ka tageenna waxaan leenahay Ilaahay waalidkiin ajar aan dhammaan ha siiyo aakhiro, idinkana maaragtay fir fiican hayninka dhigo. Laakiin Soomaaliyey, maanta maalin dabaaldeg maaha. Anigu maanta uma arko maalin la dabaaldego, uma arko maalin xaflad la dhigto, uma arko maalin laysu soo baxo. Waxaan u arkaa maalin gumaysi joogo. Waxaan u arkaa maalin dhinac walba aynu ka jabnay, hadday shacab tahay, hadday guryaha tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday dal tahay, meel walba aynu ka jabnaan u arkaa anigu. Adiga fikraddaada adaa iska leh, laakiin aniga Nadiif Qaran ahaan taydaan kula wadaagaya. Anigu maantay dabaaldegii ma aha, aan iska xiranayaa oo waa iska xasuusanaya. Waxa aan u xiranayana waa inaan murugoodo, inaan murugoodo oo aan dareemo wixii dadki ii dhintay inay ii dhintaan ma ahayn, xorriyaddii la ii keenay in la ii keeno ma ahayn. Taasaan ka murugoonayaa. Wakhti aan wakhtigeedii ahayn baa dad iiga dhinteen, wakhti aan wakhtigeedii ahayn baa calankan la keenay. Marka ma ahayn markaa in la keeno.
Aad baan uga murugoonayaa aniga maanta, waa murug baan ku xasuusanaya. Waxaan ku xasuusanayaa inay qalad ahayd inay dadkaas waagaas dhintaan, inay xorriyad raadiyaan oo aynan u dhoweyn, because maanta meeshaynu marayno waxa weye waa maalin murugo badan, waa maalin ciil badan, waa maalin askartayadii baaba'day. Hadda waad og tihiin oo barnaamijkaas waa soo daynayaa, meeshaydan ka soo daynaya jikada wax walba hays. Waa ogtihiin in ciidankii ku kasta oo Waddani ahaa la yidhi mishaar ma lihin. Waa ogtihiin barkood in la ruqseeyo siday u kala xoog badnaayeen. Intaasoo kun oo ciidan baa la yidhi idinku waxaa ahaydeen dadkii waddaniyadda la geliyey. Qof waddaniyana waddanku uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dabadhilif, wuxuu u baahan yahay dilaal, wuxuu u baahan yahay dhallinyaro ee jeebkooda iyo calooshooda keliya ka hadasha oo dilaalkaas waxa uu dhiibo keliya ku dhawaaqda, sida kuwa heesayoo kale, laakiin aan mustaqbalkooda fiirin iyagu meesha ay ku damaynayaan iyo da'da ay yihiin iyo haddii milag iska daayo waxa ay u baahan yihiin aan qiyaasin. Kuwaasaa loo baahan yahay. Laakiin mid intaa qiyaasaya oo dhahaya anigu dhallinyaraana, anigu berri weli waa joogaya haddii milag daayo, aniga weli mustaqbal baan rabaa, anigu weli meelaan ku xaragoodaan rabaa, anigu weli ummadda inaan wax la wadaagaan rabaa, looma baahna. Hadda shalay intiina wax akhrisa ama intiina newsyada adduunka la socoto, inta Soomaalida aan dhegaysanin, Soomaalida meelahooda keliya aan dhegaysanin, cayda iyo qabiilka iyo reer hebe yaa isdilay iyo yaa kala xoog bata iyo yaa aan dhegaysanin, shalay wiilkii ahaa ee John Un muu ahaa kii madaxa xiraa Bidaare, shalay waa aragteen wuxuu tegey meel hubkiisu yaallo, wuxuu tegey meelaha oo ciidankiisa iyo dadkii uu waddanka u tababaray ay joogaan. Ninkaasu shalay waxa uu soo bandhigay ama uu ku dhiirigelinayay ciidankiisa, iska daa ciidanka, shacabkuu dhiirigeliyey. Intii daawata way daawatay, intaan daawanayna bal newsyada iyo meelaha maaragtay luqadaha kale lagu qoray iyo meelaha wararka kaleoo muhiimka ayon qabyaaladda iyo dabada gabadha iyo wiil miskiin oo la dhaho hala dilo iyo reer hebel maxayna dheheen iyo aan lagu soo gudbinin, lagu soo gudbiyo, tagee soo fiiriyo. Ninkaasu shalay meeshaa markuu tegey muxuu sameeyey? Wuxuu qaatay qoray shiishka. Wuxuu dhahay anigu waxaan ahay hogaamiye, haddana waxaan ahay shiishyahan, haddana waxaan ahay nin, waxaana iniin sheegayaa buu dhahay askartiisii. Askartii baa yaabtay, xataa shacabkiisu la hadlayay. Wuxuu dhahay waxaan iniin sheegayaa adduunkan nin walba gurigiisaa loogu soo gelaya, nin walba maalin baa imaanaysa naftiisa uu u baxsan waayo. Si marka maalintaas aadan u noqonin dulli sariirta isagoo yaalla toogto, ee aad u noqoto nin raga ama qof bini aadan oo nolosha adduunka Ilaahay waxa uu u keenay inuu wax cuno keliya, inuu maaragtay wax cuno keliya aan ahayne iska celisid dadka. Waa inaad baratuu dhahay sida loo dagaalamo, waa inaad baratuu dhahay naftaada sidaa u difaacan lahayd, naftaada sidaa u difaacan lahaydeen waa inaad barataan buu dhahay. Waa inaad ogtihiin buu yidhi in maalin un layni soo hunguriyeyn doono, waa inaad isdifaaci kartaan, waa inaan gurigiina la qabsan karin. Halkaa wuxuu gudbinayaa waa inaan ciiddaada la qabsan karin. Intii wuxuu yidhi adood nool oo sariir saaran ama fadhidoo taagan lagu dili lahaa, waxaagana la qaadan lahaa, adeer markii lagu dilo hadhin hala qaato. Hadda maanta inagu taasaynu u baahannahay. Maanta anigu dabaaldegan waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay Soomaaliyey maanta inaynu calan qaadanno, baqbaqlayno, qarash bixinno, fanaaniinkeenno soo lalabisanno, makeup isa soo marinno, nimanku isa soo turkeeyaan, taye soo xirataan. No, maanta waxaynu u baahannahay inaynu halganno, waxaynu u baahannahay inaynu fiirinno meesha aynu joogno, waxaynu u baahannahay waxa aan nahay inaan dib u fiirinno. Taasaynu maanta u baahannahay. Laakiin haddaa adigu aad leedahay anigu waxaan u baahanahay inaan maalintaas baqbaqleeyo oo wax beena, caalankayga waligaa ha dhicin, xor baanahay, been waa. Waana midda Ilaahay nagu imtixaamay oo inagu cinqaabay oo inagu cadaabay, beenta aynu sheegayna. Xaggeed xor ka tahay? Xaggee xor ka tahay? Waa kana Etoobiya maalin walba see rabtay kugu jeesjeesta. Madaxweynahaagii markuu naftiisa u cabsanaa, naftiisa waardiyaa laga haya habeen walba, hadba meel buu tagaa, hadba qof buu leeyahay maxaa igu soo socda, xaggee wax ka soo socdaan, iyagii buu sa aragtay uu u daba joogaa. Maxaa keenaya adeer? Markaad xor tahay baad xaragoon kartaa, markaad xor tahay baad dabaaldegi kartaa. Adoo dhallinyaraa marka adoo maaragtay adduunkaba adiga uu hadda yahay, adigoo adduunka hadda iska leh, Melag unbaa kaa qaadi kara bes. Saacaddaada oo Ilaahay gaabiyey, cimrigaaga oo gaabsan keliya baad dhihi kartaa adduunka malihi. Laakiin adduunka dhallinyaro haddaa ta adaa leh, because inta lagugu talagalay waad noolaanaysaa. Haddaa marka gunnimo dooratana aday ku taallaa, haddaa xornimo dooratana aday ku taallaa. Laakiin Soomaali waxaan u sheegayaa, maantay meesha aad ku jirtaan, siiba dhallinyaradan calooshooda fiirsanaysa, shilin ay qaateen fiirsanaysa, mustaqbalkooda iyo magacooda iyo karaamadooda iyo bulshadooda meesha ay kaga jiri lahaayeen ka raadsanaya, mid danaystaa oo isagu dhintay, oo isagu og in laga tegey, isagu og inuu bulshada karaamo ku lahayn, inuu adiga kula haro, idinka inii taallaa. Aniga waxa weeye, waxaa laygu leeyahay awooddeeda keliya waxa weeye inaan afkaa ka hadla. Afkaasaan ka hadlaya. Ilaahayna waa ii qadaray meelaan ka hadlo. Ilaahay waa i siiyey carab iyo maskax iyo balaaqa aan ku hadlo. Intaasaan ku dagaalamaya, kuna gudbinaya, runtana ku sheegaya. Qaadashada laakiin iyo sida aad u aragto aday kuu taallaa, adiga iyo maskaxdaada waay. Marka Soomaali horta waxaan leeyahay, maantay waa in aynu maantay isxasuusinno meesha aynu joogno iyo waxaynu ahaan jirray iyo calankan maanta aynu baqbaqleenahay oo xiranayno, xafladaha u dhiganayno. Hadda Xamar madaxweynaha wuxuu samaynaya, Ilaah baan inuu ku dhaarshay, ma waxaad ku dhacsan la dhacsantihiin mise wax wanaagsan waay? Idinkaa idinka rabaa jawaabta iisoo qoran. Biyaa qaaday Xamar, biyo guryihii gabaraan saaxiibnayo halgamaaya reerahoodaa ku jira guryaha biyuu qaadeen. Waa arkayseen laami ranji la mariyo iyo xaflad la dhigo iyo kuwo badan baa u baahan. Waa og tahay maantay meel walba lagaa hunguriyey. Kenya waa aragtaan ood maalkiinii dhan. Anigu waxaan garanayaa gabdho jooga aan isku meel joogno oo ilmahooda kabala'aan dhigeen, oo iyagu maaragtay ay iska cuna qabatay, oo saddex shaqo, afar shaqo ka shaqaynayeen, oo guryo intaasoo kuna Nairobi ka dhisteen, maantana aan xabad ka haynin. Barkoodna la dhacay, barkoodna hadda wax ay ka hayaan jireen, ilmahoodiina ay xabsiye ka galeen gaajo dartood, sida darooga loogu dhiibanayo. Waa hataa meeshaa dhisateen, kiinana waxaad jeceshihiin inaad dumisaan guriga. Haddaa hadda meel gobol ka mid a haddaa intaan kuu imaado aan meesha aad adigu leeda ku abtirsato aan guri ka dhisto, maadaale maxaa uga soo degtay inta anaa le? Hadda ogow, canshuur baad iga qaadaysaa. Markaana xataa canshuur fiican bixinin, biyaha aan gato canshuur baa ii saaran ood iga qaadaysaa. Deegaankii baan kuu qurxiyey, daris baan kula noqday, waxa sharaf baan keenay, ma kuu muuqanayso. Laakiin shisheeyaha inaad qurxisaan, guryo u dhistaan, maalkiina gelisaan, dalkiinana dumisaan. Kuwa Nairobi jooga waa kuwa dumiya dalka. Lacagta ugu badanee lagu dumiye, qabyaaladda ugu badanee lagu dumiyo dibadda weeye. Meelaha laga keeno waa Yurub, waa Maraykan, waa muxuuha South Africadaasaad aragtay ee afardaa sac guryaha inta loogu galo wiilasha saa loo biraynayo, iyagoo taagan gaaska lagu shubayo. Kuwa ugu badan lacagta bixiya waa markii la duminayo meel, markii qabiil la isku diraayo, markii laba walaalo ah oo habaryar iyo abti iyo adeer isu hoosaa isu dhex degan oo guryihii isku dhex jira la isku dilaayo. Ummad marka maskaxda ka dhimataad nahay, ummad beenta u nool baynu nahay, ummad Ilaahay aan ka baqayn baynu nahay. Imtixaankuna meeshaas inaga haystaa. Marka maanta waa inaynu isxasuusinno cilladdu meeshay ka jirto. Waa inaan isxasuusinno maanta maalin dabaaldeg maaha. Maanta waa maalin halgankaas wakhtigaa sidii loo soo celin lahaa iyo sidii maaragtay tallaabo looga qaadi lahaa iyo sidii loo xasuusan lahaa wixii lagu keenay in la isweydiiyo waa. Laakiin in la baqbaqleeyo, in calamo la qaato, in meelo la soo baxo, in maaragtay la labisto oo inta la labisto meel la istaago, anigu ma qabo maanta, ma qabo. Soomaali gumaysay ku jirtaa.